Deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa laga soo sheegayaa xaalado bini'aadanimo oo aada u daran. Dadka ayaa wajahaya biyo la'aan, abaarta ayaana saameysay dadka iyo dunyada. Warkan waxaa xaaladaasi bini'aadanimo iyo abaaraha ka jira gobolka ku eegaya wariyayga Axmed Dalka.
Xaaladda bili-aadamnimo ee ka jidha deegaanka Labagardayle ee 12 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Bacaadweyn ayaan maanta waxaan ku tegay booqasho si aan u soo ogaado xaaladda halkaasi ka jidha. Waxaan kusoo arkay abaar aada u adag oo halkaasi ka jidha iyo biyo la-aan aada u ba'an oo baraagihii deegaankaasi laga cabi jiray oo dhammaantood qalalan. Waxaa halkaasi iyo abaarta ka jidha iiga warbixiyey guddoomiyaha deegaanka Labagardayle Ibraahim Cabdulaahi Ow Aadan iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi.
Dunya haba joogtee, dadkii baa loo baqsanya. Indhaha saartaan xoolaha baktigooda iyo tirahooda iyo dhulkiisu yahay iyo dadkii sida idinka ka arlay waaba ka arlay. Ilaahay baa wax siin kara oo qoyn kara, bini'aadmi waxma siin karo, waxna kama simi karo. Hadday nala aragte wax badan baa nahay. Ilaahay horta abaarta Ilaahay naga saaro. Meeshan waxaa la yidhaha magaceeda Laba Gardeele.
Halkan waa deegaanka Laba Gardeele ku magacaaban. Wacyiga ka jira iyo waxa ka jirana waa u jeedaan, barkadihii waa aragtaan, deegaan ahaan waa idiin muuqdaa. Iyo dunya wax ku noolaanaya ma jiraan. Waxaanu doonaynaa xagga biyaha dowladdu iyo hay-adaha hoggaanka dhaqanka, gubartoorayaasha iyo xildhibaanada in waxaa weeye dadka Soomaaliyeed oo hadda tan keliya aan ahayn ay gurmad degdega u fidiyaan, hay-adaha amraan, ummaddiina baaba bay ku dhowdahay. Taas waa midda. Midda labaad, hadda berkadihii deegaanka Laba Gardele waad u jeedaan sida ay yihiin, booyada uma shaqeeyaan, gaadiidkii waa ka fadhiistay. Awalba baabuur waxa uu ahayd gaadiidka awrta sida geela laga soo qabsado. Reerkii hadda dameer haysta, reerkaasaa la odhan karaa gaari buu leeyahay oo la wada.
Baahida Labagardayle iyo abaarta ka jidha iyo dhibta haatan dadka degan haysa weeye waxaanu ka hadlaynaa, ama sida ay yihiin oo baahidoodu ay tahay waad u jeedaan. Kan dabadaana waa midda annagu aanu ka warbixinayno. Baahidayada iyo dantayaduna waxay tahay xag biyood iyo xag tabaalo intaba in nala ka soo caawiyo sidii ugu degdeg badan.
Meeshan waxaa la dhahaa Laba Gardayle. Waxaa ka jira jilaal adag iyo barkadihiisa iyo sideedoo jilaalku jilaal adag u yahay. Biyola-aan baa noogu daran, jilaalkana haya biyola-aan baa noogu daran.
Deegaanka Labagardayle, deegaanka Labagardayle runtii oday Xirsi baa dhameeyey. Wuxuu yidhi wardhafoor buu ku yaalaayo, waad aragtaan xaaladiisa, barkadihii waad aragtaan, dhulkii sida uu noqday oo runtii xitaa dhirtii iyo ciiddii ay isu dhalan bedeshay waad aragtaan abaarta ku dhufatay awgeed. Wax walba waxbaa kasii daran. Saan ognahay abaarta Soomaaliya oo dhan bay ka jidhaa, laakiin Labagardayle waxaa u dheer biyo la'aan oo dadka aad aragtaan weelkii biyuhu ugu jireen sida ay u qallalan yihiin ayaa ka dhaba. Runtii waxaa la dhihi karaa marakan waxa loo raadinayaa ma aha biyo la siinayo, waa dhiig joojin, waayo xaalad waxay ku sugan yihiin aad u liidato oo ay qarka u saaran tahay in ay waxa weye dadku dhintaan. Dunyadii baad arkayseen hadda baktigeedii, xaaladdu meesha ay marayso Labagardayle. Waxaan ka codsanaynaa oo ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga iyo dowladda, degmada, gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha in il gaara lagu soo fiiriyo, lasoo eego dadkan xaaladoodu sida ay tahay. Waxaa dowlad u ah dadka jooga maamulka Puntland ayaa u ah dowlad. Dowladda marka waxaan codsanaynaa laamaheeda kala duwan inay eegto xaaladda dadkani ay ku sugan yihiin. Runtii maantay wax laga sheekeyn kara ma aha in ay sarfey sameeyaan xaaladda hadda ay ku sugan yihiin dadkan ay arkaan ayaan dowladda.
Axmed Cabdinuur Aadan, Axmed Dalka, Somali Cable TV, magaalada Gaalkacyo.